Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xeerka shaqaalaha rayidka iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Toddobaadkana dhegeystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna qodobka 45aad iyo sidoo kale 46aad. Aynu soo qaadanno qodobka 45aad iyo nuxurka uu gudbinayo amase uu xambaarsan yahay oo ah shaqo ka saaris aan ogeysiin lahayn. Haddii qofka shaqaalaha ah ay ku caddaato inuu ku kacay anshaxumadan soo socota, shaqada waa laga saarayaa iyada oo aan la ogeysiin lana siin qofka shaqaalaha ah wakhti. 1, haddii uu diido amar sharci ah oo shaqadiisa la xidhiidha ama uu sameeyo amar diido. 2, haddii uu shaqada ku dagaalamo oo uu gacanka hadal ku sameeyo mas-uuliyiinta shaqada. 3, haddii ay daacadnimo darro shaqadiisahay ay ku caddaato. 4, haddii uu sirta shaqada ama loo shaqeeyaha uu cid kale u sheego. 5, haddii uu xatooyo ku sameeyo hantida loo shaqeeyaha. 6, haddii ay ku caddaato in alaabta uu ku shaqaynayey ogaan uu u jejebiyey ama uu u dayacay. Cutubka sagaalaad waxa uu ka hadlayaa shaqaalaynta carruurta, waana qodobka 46aad. Reebanaanta shaqaalaynta carruurta. 1, lama shaqaalayn karo carruurta ay dadoodu ka yar tahay 15 sano jir. 2, carruurta ay dadoodu ka yar tahay 15 sano haddii ay dhacdo in la shaqaaleeyo, waa in shaqada ay qabanayaan noqoto mid fudud oo aan koritaankiisa, caafimaadkiisa jidh ahaaneed iyo maskax ahaaneedba aan wax u dhimaynin. 3, waa inuu shaqada uu qabanaya ay u saamaxdaa inuu sii wadan karo waxbarashada asaasiga. 4, carruurta ay dadoodu ka yar tahay 18 sano jir waa inaan loo dirin shaqooyinka la xidhiidha dhulka hoostiisa iyo biyaha dhexdooda.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo qodobada uu ka kooban yahay. Waxaanaynu toddobaadkan barnaamijkeena kusoo qaadanay qodobada 45aad iyo 46aad. Barnaamijkan dhegeystayaal waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Warfaafinta. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.